Dhowaan waxaa jirtay in laga dhigtay shaqo miisaaniyadda qaranka, iyadoo oo niman xildhibaani oo uu yidhaahdo waxaa hogaamiya gudoomiye ku-xigeenka labaad Cali, waxay u dhigeen in miisaaniyadda Somaliland ay tahay ama miisaaniyadda xukuumaddu miisaaniyad hadduu qofku mucaarid yahay uu yidhaahdo waxbaan ku darsaday, marka anaa dadkii wax u qabtay. Waa dhaqan siyaasadda aad. Marka gobolka Sool runtii taasaa ka run ahayd wixii ka dhacaya dagaalka sameeyey. Waxay ahayd shufto, waxay ahayd Somaliland weerar, waxay ahayd meel laga soo galay Somaliland. Marnaba muu ahayn dagaal ka dhexeeya Dhulbahante iyo Somaliland ka dhexeeya muu ahayn. Maantana dagaalkii weli uu taagan yahay ilaa gobolkii laga xoreeyo dadka caynkaasee qabsaday. Maanta gobolka Sool wuxuu u baahan yahay xorayn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in dagaalkaa dib loo galo, wuxuu u baahan yahay in dadka lala hadlo, wuxuu u baahan yahay inuu dhammaystirmo biidni Illaahi tacaala. Madaxda kala duwan ee halka joogta, madaxda heer qaran, madaxda heer gobol, madaxda dhaqanka, halgamaaga weyne Ibraahim, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii Ibraahim wayn soo dhowaynaynaa, gobolka Saaxil baynu ku soo dhowaynaynaa, magaaladii Berberaynu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa. Ibraahimow, magaalada Berbere iyo gobolka Saaxil runtii hore Berbere waxa ay u lahayd gaar amba gobolka Saaxil inay yihiin hooyadii Somaliland, oo hooyadu waa quudiso, magaalada Berberina waa quudisadii Somaliland, oo waa halkay Somaliland waxay ku nooshahay ay ka soo baxdo. Maantana intaa waxaa noo sii dheer inaannu insha Allahu tacaala noqon doonno gobolkii laga dheliyey ictiraafka baddiisa. Marka aad baan u soo dhowaynaynaa ictiraafka Somaliland ee aynu ku helayno inaynu korayno in yaroo koobanoo baddeenna ka mid ah. Runtii annagu haddaannu reer Saaxil nahay, waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha inuu gobolka Saaxil uu baddeeda ka dhigo. Aad iyo aad baanu arrintaa u soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baannu u ogolnahay. Horeba wax badan baan u hurnay Somaliland, taana inaynu Somaliland u hurno. Runtii waxaan kaloo aan ku faraxsanahay oo Ibraahimna uu caan ku yahay, dad badan baa waxay isweydiiyaan Ibraahim maxaa loo soo dhoweeyaa amba maxaa loo qiimeeyaa Ibraahim. Laakiin sababta Ibraahim loo qiimeeyaa waxay tahay, Ibraahim runtii wuxuu gartay waxaa looga baahan yahay qof kastoo muwaadina. Qof kastoo muwaadina waxa ugu horreeya reerka uu yahay, xisbiga uu yahay, cidduu jecel yahay, waxaa ka horraysa qarannimada Somaliland. Waxa uu gartay inay Somaliland difaaco. Waxa uu gartay oo weliba dadka uu sii dheer yahay wuxuu doortay meel aad u adag oo Somaliland laga difaaco. Waxaa ku badan social mediaha amba miidiyaha casriga ah dadka Somaliland dhibaatada ku hayaa ku badan. Waa fiil markii hore laynooga horreeyey oo dad badan oo isku soo bahaystay ay Somaliland u soo fadhiistaan, laakiin Ibraahim iyo rag uu hogaamiyaa runtii way ku filnaadeen. Waxaanan aaminsanahay maanta inay kaba saareenba dadkii Somaliland ka soo horjeeday fiilka social mediaha. Marka Ibraahim aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa dooratay meel aad u culus, meel aan fududayn in difaaca laga sameeyo. Dadku badanka waxay iska jecel yihiin marka lagu jiro social mediaha, maadaama wuxuu ay tahay in lagu comment gareeyo iyo like in lagu saaro, dadku waxay jecel yihiin inay sheegaan waxyaabo khariban ama waxyaabo negative ah. Maxaa yeele maanta adigoo iska soo toosay haddaad keliya soo qorto hebel waxaasuu sameeyey, hebel caani, waxaa laga yaabaa dad badan inay markaa halkaa wax kuu soo dhigdhigaan. Laakiin marka doorato ta adag, marka doorato tu Ibraahim doortay, waxay u baahan tahay sabar dheer. Wakhtigaa dheer Ibraahim waad ku jirtay, runtii aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Dadka kula socda ayaanu ka mid nahay, runtii halkaa kaala socda waxaad qabatayna waa wuxuu qarankaagu maanta kugu mahadnaqayo. Waxaan jeclaan lahaa maanta halkan inaan fariin uga faa'iidaysto gobolka Sool dagaalkii ka dhacay. Waxaad mooddaa in loo beddelay amba rag innaga inaga mid ay doonayaan inay ka dhigaan dagaalkii gobolka Sool ka dhacay dagaal siyaasi ah amba uu ahaa dagaal siyaasad looga jeeday. Laakiin dagaalkii gobolka Sool ka dhacay wuxuu ahaa dagaal masiiriya, wuxuu ahaa dagaal dhici lahaa maalin maalmaha ka midoo. Haddaanu maanta madaxweyne Muuse Biixi joogo aanu dhicin, maalin dambe ayuu dhici lahaa. Maxaa yeele wuxuu ahaa dagaal lagu mijaxaabinayo jiritaanka Somaliland. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid ah wadaadkii runtii isku caddeeyey inuu khaayinka ahaa Cabdirisaaq Khaliif, isagoo golaha jooga oon la fadhino xafiiska ayuu wuxuu u yeedhay xildhibaanadii ka soo jeeday gobolka Sool iyo dhowr xildhibaanoo kale. Deetana wuxuu noo sheegay inay gobolkii Sool ay ku soo badatay shaqaaqooyin, in gobolkii Sool dad budhcadi ay ku laynayaan magaaladii Laascaanood dadkii muhiimkaa, isagoo markaa qiiraysan oo iska muujinaya xamaasad iyo kulayl iyo inuu ka xun yahay. Ayaa wuxuu sheegayey dad muxuu aha shufta ah, dad Somaliland ku cusub, Dad dhibaato badan wadaa inay halkaa hawl ka wadaan. Wuxuu guwaabinayay xildhibaanada Sool ka soo jeeda, deedna wuxuu lahaa gobolkii aynu tagno aynu meeshii wacyigelin ka samayno. Muddo kadibna wuxuu ku hadlay qaabka u dhigay waynu arkaynay. Marka gobolka Sool runtii taasaa ka run ahayd wixii ka dhacaya dagaalka sameeyey. Waxay ahayd shufto, waxay ahayd Somaliland weerar, waxay ahayd meel laga soo galay Somaliland. Marnaba muu ahayn dagaal ka dhexeeya Dhulbahante iyo Somaliland ka dhexeeya muu ahayn. Maantana dagaalkii weli uu taagan yahay ilaa gobolkii laga xoreeyo dadka caynkaasee qabsaday. Mar walba dadka bini'aadanka markay meel ku nool yihiin way ku jirtaa cabasho. Oo maanta Berbera haddaynu dhinaahno ma cabanaynaa, cabasho way nagu jirtaa, Togdheer cabasho way ku jirtaa, Awdal cabasho way ku jirtaa, Maroodijeex cabasho way ku jirtaa. Laakiin maaha cabasho lagu kala cabanayo Somaliland baa nahaye manhine. Waxa weeyaan horumarka ha noo sii siyaado, waxa weeyaan waxaanu jecelnahay ha noo sii siyaado. Taasumaa Soolna taallay. Reer Soolna markaa waxaan leenahay runtii xornimo ku qaadan maysaan inaad Somaliland aad ka go'deen. Xornimo waxaad ku qaadanaysaan inaad dalkiina u madax bannaanaataan, inaad maamulataan noloshiinna. Taasna waxaad ku helaysaan maanta ta weli Sool taalee runta ah inay ka baxdo oo aad xor u noqotaan. Runtii taana waxay tahay in lagala wada shaqeeyo. Dagaalkaasina dagaal gebagaba ah maaha, waa dagaal bilowa. Waxaan arkayay niman badan oo madaxa oo runtii hadlayo, tawaawacaya oo u dhigaya muxuu ahaa bal tawaawaca inay ku eegaan. Laakiin maanta gobolka Sool wuxuu u baahan yahay xorayn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in dagaalkaa dib loo galo, wuxuu u baahan yahay in dadka lala hadlo, wuxuu u baahan yahay inuu dhammaystirmo biidni Illaahi tacaala. Waxaan kaloon jeclahay inaan hal qodob uun yaro taabto oon halkaa ku daro tii Cali ee ahayd muxuu ahaa khaladka golahayaga dhex maray amba shaambadda lagu dhuftay golahayaga ee loo eekaysiiyey golihii ugu xumaayay Somaliland soo mara, iyadoo runtii ay tahay xaaladda ka jirtaa xaalad intaa ka duwan oo goluhu waxyaabo badan oo ka qabtay xeerarkii muhiimka ee dalka. Dhowaan waxaa jirtay in laga dhigtay shaqo miisaaniyadda qaranka, iyadoo oo niman xildhibaani oo uu yidhaahdo waxaa hogaamiya guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali, waxay u dhigeen in miisaaniyadda Somaliland ay tahay ama miisaaniyadda xukuumaddu miisaaniyad hadduu qofku mucaarid yahay uu yidhaahdo waxbaan ku darsaday, marka anaa dadkii wax u qabtay. Waa dhaqan siyaasadda aad ugu cusub. War miisaaniyadda waxaa iskale xukuumaddii samaysay, miisaaniyadda xukuumaddii samaysay baa iskale, fulinteedana iyadaa iskale, wanaaggeeda iyo sharafteedana xukuumaddaasunbaa iskale. Oo in badan waxaa lagu celceliyaa Kulmiya muxuu qabtay. Maalin waxaynu arkaynay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo u bushaaraynaya reer Awdal, ugu bushaaraynaya dekedii muxuu ahaa oo la samaynayo, ugu bushaaraynaya halkii milyan oo dollar ugu horreeyey oo gacantiisa ku sido. Waxaan arkaya xildhibaano le annagaa ku daraynay muxuu ahaa miisaaniyaddee, muxuu madaxweynuhu ugu dhiibayaa madaxweynaha kale. Runtii waa arrin laga xishoodo. Asxaabtay waxaan leeyahay markaa oo bal aynu xishoonno, dee aynu ku soo noqonno siyaasaddu halkay lahayde, yaanay inaga khaldamin, ku qabsoo ku qadimaysida aynu iska dayno. Waxaan runtii jeclay inaan ku soo gebagabeeyo dhowaan magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay Cabdinaasir. Dilkiisina waxaa loo xidhxidhay dhallinyaradii walaalihii ahayd ee la shaqaynaysay, taasoo jirdil weyn lagu sameeyey. Maalin dhaweed waxaan arkayay xildhibaano Soomaaliya u shaqo tegey oo Somaliland ka soo jeeda oo tawaawucayo le dhallinyaradii waxaanu soo aragnay iyadoo farahoodii la jarjaray, dhallinyaradii waxaanu soo aragnay iyadoo jirdil lagu sameeyey. Markaa waxaanu u soo jeedinaynaa taliye hebel inuu arrintaa wax ka qabto. Arrintu arrin taliya u taalla maahee, waa arrin halka ugu sarraysa gaadhsiisan. Xildhibaanada waxaan leeyahay reer Somaliland ma mateshaan oo annagaa matalo, waa annaga halka joognee. Afarta inan ee shaqaynaya ee xirfadooda ku soo shaqo tegay baad matashaanay, intaa ilaaliya. Mar labaad Mastaxa Ibraahim waan soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.